Siyaasiyiinta mucaaradka oo beesha caalamka ka dalbaday in Soomaaliya dib loogu celiyo hanaankii ku meel gaarka ahaa ee 2012.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay lumisay sharciyadii dalka.
Maamulka Somaliland oo beeniyey in magaalada Hargeysa laga sii daayay qaar ka mid ah maxaabiista Waqooyi Bari ee halkaas ku xiran.
Howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan.
Galmudug oo sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in lagu soo riixo xiisadaha ka taagan Puntland.
Warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya dowladda Kenya oo waddankeeda ka soo celisay wasiiru doolihii Villa Soomaaliya.
Hoos u dhac ku yimid maraakiibta isticmaali jirtay marinka Baabulmandab oo Xuutiyiintu ay xireen.
Iyo dad ku dhintay toogasho ka dhacday qeybo ka mid ah dalka Mareykanka.
Door wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Isniin 27-ka Luulyo 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Xuseen Maxamed Xuseen iyo Sumay Daar Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war qoraal ay soo saareen waxay u direen hogaamiyaasha dalalka caalamka ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka shiray dalka Uganda, waxayna sheegeen in dowladda ay lumisay sharciyaddii heshiiska lagu ahaa ayna diiday heshiiska siyaasadeed. Golaha ayaa waxa ay ugu baaqday in loo baahan yahay dhismaha golo kumeel gaar ah oo la wareega talada dalka si loo soo celiyo sharciyadda iyo kalsoonida, sida ay sheegeen golahu. Golahu waxa uu ku baaqay in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay lagu dhiso golo kumeel gaar ah, golahana ay soo jeediyeen uu saameyn doono geedi socodka dastuurka iyo doorashooyinka ilaa inta laga dhisayo hay'ad qaran oo sharci ah, kuwaasi oo dhowri doona dhexdhexaadnimada ciidamada hay'adaha dowladda, sida ay sheegeen golaha. War-saxaafadeedka golaha ayaa wuxuu madaxda dalalka AUSSOM ugu baaqay in shirkooda Kampala u adeegsadaan in taageeradooda ay ku xiraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, in howlgalka AUSSOM uu sii joogo ama taageero uu siiyo Soomaaliya ay shuruud u noqoto helitaanka heshiis siyaasadeed oo sharciyad u soo celiya dalka, si ayna meesha uga bixin nafurkii 19-ka sano ee ciidamadooda ay dalka ku bixiyeen ee dowladnimada Soomaaliya ay ku taageerayeen. Warqadan Golaha Mustaqbalka ka soo baxday ayaa waxay ku sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya hanaanka siyaasadeed ee dalka dhumisay, iyagoo sidoo kale golahu ka codsaday in ay sii taageeraan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee nabad ilaalinta u jooga, kuwaasi oo dhowaan uu Mareykanku sheegay in uu dhaqaalihii ka goosan doono, taasi oo walaac weyn ka dhex muujisay dalalka taageeraha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee xubnaha beesha caalamka.
Maamulka Somaliland ayaa beeniyey in Hargeysa laga sii daayay qaar ka mid ah maxaabiista maamulka Waqooyi Bari ee ku xiran magaalada Hargeysa. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa waxay beeniyeen warar saacadii lasoo dhaafay laisla dhex marayey, kaasoo sheegaya in magaalada Hargeysa laga sii daayey qaar ka mid ah maxaabiistii Waqooyi Bari halkaasi ku xirnaa. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo maantay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aysan jirin in maxaabiis la sii daayey. Sidoo kale waxa uu yidhi ma jirto maxaabiis la wareejiyey, waana arrin u taalla ayuu yidhi xukuumadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale shacabka ku dhaqan maamulka Somaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan wararka been abuurka ee lagu baahiyo baraha bulshada. Waana kan isagoo arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlaya.
Qadiyadda kale waxa weeyaan qadiyadda maxaabiista. Arrinka maxaabiistu waa arrin xukuumadda u yaalla, waanu oolin cid kale. Siyaasadda xukuumadduna waa siyaasad cad. Meel maxaabiis lagu wareejiyey, haddana lagu wareejinayo, laguna wareejin doonaa ma jirto ilaa iyo amar dowladeed iyo tale madaxweyne. Waxaan u sheegaynaa shacabka sharafta leh, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan wanaaggiisa jecel inay dhegaha ka firaystaan hadallada dhangagaalayaasha ka imanaya, inaanay dheg u dhigin wixii dadka wadajirkooda iyo deganaanshaha dalka dhib ku ah, inay dalkooda ilaashadaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay madaxweynahooda ay codku ugu badnaa ay siiyeen marnaba aan loogu dhigin isagiiyo xukuumaddiisa cid dabindaabyo iyo dabin dalkan la maagani inay si kale wax ugu dhigto. Intaasaynu doonaa inaanu bayaamino oo aanu u sheegno shacabka oo aanu ku wargelinno cid kaste siyaasadda xukuumaddu ee madaxweynuhu inay nabad tahay, arrinta maxaabiista ee laga been sheegayaana wax allaali iyo wax ka jira ayna jirin.
Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada lagu baahinayay inay jiraan maxaabiis ku xirnaa maamulka Somaliland oo la sii daayey, iyadoo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana ay meel mariyeen in la maxkamadaynayo maxaabiistii kol hore lagu qabtay magaalada Laascaanood.
Howlgallo qorsheysan oo ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka sideedaad, guutada 18aad, kumaandooska Gorgor, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey aagga deegaanka Yaasooman ee bariga gobolkaasi Hiiraan, kaasoo lagu beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayo deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa ahaa burburinta godadka iyo fariisimada ee abaabulka ay ka sameeyaan, iyadoo ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee howlgalkan fulinayay ay sii wadaan howlgallada ay ku burburinayaan fariisimada iyo goobaha ee saldhigga u ah Al-Shabaab bariga gobolkaasi Hiiraan, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalkaasi ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan lagu burburinayo goobaha gabaadka ay ka dhigtaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen. Deegaanada bariga gobolkaasi Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay beegsanayeen deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli dhowr jeer dagaal aada culus oo ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabba. Weli waxaa ka socda gobolka Hiiraan howlgallada ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo inta badan ay ku gaarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab bariga gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in lagu soo riixo xiisada ka taagan Puntland. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeymo kasoo baxay maamulka Puntland oo la xiriira arrimo amni iyo ciidamo la sheegay in loo adeegsanayo in Puntland lagu soo weeraro. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Hayle, oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland ay ka dhexayso wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan, islamarkaana Galmudug aysan ahayn meel looga soo duulo Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay Puntland u baahan tahay inay gudaha ku xaliso khilaafaadka iyo arrimaha siyaasadeed ee ka dhex jira, isagoo meesha ka saaray in Galmudug ay qayb ka tahay qorshe lagu wiiqayo ama lagu beegsanayo Puntland.
Maamul goboleedka runtii Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waxa ay ka wada tirsan yihiin federal member stateska Soomaaliya, waana runtii laba maamul goboleed oo deris ah, dadka iyo deegaankana runtii ay wada leeyihiin oo wax badan ay ka wada dhexeeyaan. Eedaas runtii warqadda ku qornaa ee naloo soo jeediyey oo digniintana runtii u muuqata, horta aadaan uga xunnahay, iyadoo journalist kale iyo howlo kale ay jiraan oo aan iskula xiriirno kuwana wada shaqeyno, in warqad maaragtay noocaasa runtii aan ka aragno social mediaha wax fiican ma ahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddeyno, Galmudug horta ma ahan meel maamul goboleedka Puntland looga soo duula, ma ahan. Waa meel mar walba ay taalo wanaag iyo walaalnimo iyo iskaashi dowladeed oo maaragtay runtii labada deegaanba ka dhexeeya. Mana jirto runtii hawshaas eedda ah ee aan warqadda ku aragnay. Horta maamulka Puntland runtii waa maamul runtii Soomaaliyeed oo hadda waayadan ugu dambeysaba ay ka jirtay howlo isqaqabsi oo dadka deegaanka ah runtii, oo xitaa aan maqlaynay in Boosaaso iyo meel eriyadeeda ah dagaalo ay ka jireen oo dadka deegaanka oo maaragtay runtii ayaguna kacsan, iyo runtii ciidamo BSF la yidhaahdo oo dee horena u joogay Puntland haddana joogo oo aan maaragtay aaminsannahay maalin dhoweedba in maaragtay maamulka Puntland ay dagaalameen. Marka wax ayaga dhexdooda ah oo maaragtay mar walba dee Puntland dhexdeeda ah in lagu soo riixo maamul goboleedyada kale runtii aadaan uga xunnahay. Puntland waxay ku fiicnaan lahayd ayadu inay isxaliso oo waxa ayada gudaheeda ah ay xaliso. Haddii ay rabto inay maaragtay u jawaabto ama ay wax tiraahdo dowladda federaalkana, runtii ma aha anagu janal ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliyeed. Dee Puntland ayadaa sheegan jirtay inay tahay hooyadii federaalka ah.
Marka anagu dowladda federaalka ma diidanin, dowladda federaalku waa dowladeennii, waana la shaqeynaa, wada shaqeyn xoogganna waa naga dhexaysaa. Ciidanka Soomaaliyeedna runtii dee Galmudug way joogaan. Sidaas si lamid ahna waxaan maqlaynaa waa dhoweed in waxaan ku caddaynaynaa runtii annagu garoomada annagaa maamulna, oo runtii sidaa og tahay Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed, annagaana maamulna garoomada. Ma jirto, waana caddaynaynaa hawshaas inaysan jirin ciidan iyo hub saanada ee lagu weerarayo shacab Puntland ay leedahay ee kasoo dega halkan ma jirto. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo runtii noocad in Puntland dhexdeeda ay wax ka dhaceen, maalin walbana ay ka dhacayaan oo aan wax qarsoon aan ahayn.
Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa dhowr jeer dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay ciidamo geynayso deegaano ka tirsan Puntland, arrintaas oo dowladda dhexe ay horay u beenisay.
Warar iskhilaafsanna waxay kasoo baxayaan dowladda Kenya oo wadankeeda kasoo celisay wasiiru dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Abshir Bukhaari. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Kenya kasoo diray.
Waxaa sii xoogeysanaya hadalhaynta ka dhalatay dowladda Kenya oo waddankeeda ka musaafurisay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari oo shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dhacdadan oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada loogu hadalhayay, warbaahinno kala duwan iyo shakhsiyaadka ka faalooda arrimaha siyaasadana siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayeen, ayaa waxaa isa soo taraya sida ay ku timid in dowladda Kenya wasiiru dowlahan ay u diido waddankeeda in uu gudaha u galo, gaar ahaan caasimadda Nairobi, islamarkaana laga tarxiilo Kenya. Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowle aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku ay sheegayaan in baasaboorka waddanka Kenya uu watay, islamarkaana loo arkay in si sharci darraa uu ku qaatay, sida wararka qaar ay sheegayaan, halka wararka qaarna ay leeyihiin in uu baal maray nidaamka xeerarka waaxda socdaalka ee Jamhuuriyadda Kenya, sidaas daraaddeedna loogu diiday in Kenya uu soo galo. Dhowr toddobaad ka hor dowladda Kenya waxaa Nairobi ay dib uga masaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi dowladda Kenya war ayay ka soo saartay xilligaasi, waxayna shaaca ka qaaday in Jibriil uu ku lug yeeshay falal amniga Kenya qalqal lagu gelin rabay. Sida waxay ku eedeysay dowladda Kenya in maleeshiya diyaarado uu kusoo qaaday, islamarkaana meel aan ka fogeyn xuduudda Soomaaliya iyo Kenya uu keenay, in baasaboorka waddanka Kenya sharci darro uu ku qaatay, iyo in intii uu ahaa kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dagaalo ka dhacay magaaladaasi dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku barakaceen oo dhammaantood rayid ah. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda Kenya wax war ah arrintan kama soo saarin. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay maanta u yeertay safiirka Jamhuuriyadda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo mas-uuliyiintan Soomaaliyeed ee laga soo celiyey magaalada Nairobi. Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda aad buu u xoogaysanayay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne William Ruto xafiiska ay yimaadeen, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaanahanba uu aad iyo aad uga shaqaynayay xiriirka inuu sii xoogaysto, isagoo dhowaan tegay magaalada Nairobi ugana sii gudbay Narok oo uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Laakiin safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Narok kadib ayaa la soo celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, haddana waxaa la soo celiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa laga warsugayaa in ay war rasmi ah ka soo saarto dhacdadan. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay isku dayday in ay hoos u dhigto dhacdadan, haddana warbaahinta ayaa si weyn looga hadalhayaa sheekadan.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in sida ku cad xogta maraakiibta ee madasha falanqeynta Kpler, isu socodka maraakiibta ee marinka Baabulmandab uu hoos u dhacay kadib weeraradii ay Xuutiyiintu ku qaadeen xarumaha shidaalka ee Sacuudiga ee xeebta Badda Cas iyo ku dhawaaqistoodii xanibaada badda ee dalkaas. Maalintii Axadda, 11 markab oo xamuul sida ayaa maray marinka Baabulmandab, taasoo ah tiradii ugu yareed ee la diiwaan geliyo bilihii u dambeeyey, sida ay xogtu muujineyso. Toddoba.
Ka mid ah maraakiibtaas waxa ay ahaayeen kuwa shidaal ka qaada, iyada oo saddex ay galeen Badda Cas halka afar kalena ay ka baxeen. Dhanka kale, xogta ayaa muujinaysa in wax ka yar 10 markab ay maalin kasta ka gudbaan marinka Hormuz intii lagu guda jiray dhammaadka isbuuca, inkastoo ay joogsadeen weeraradii isdhaafsiga ahaa ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan.
Ugu dambeynna, magaalada Seattle ee dalka Mareykanka waxaa ka dhacay toogasho ay ku dhinteen saddex qof halka ay ku dhaawacmeen shan qof oo ay caruur ku jiraan. Hal qof oo looga shakisan yahay weerarka ay booliisku gacanta ku hayeen kadib markii rasaas lagu furay xarunta Seattle Center. Rasaasta ayaa ka dhacday xaflad cunnada ee sanadlaha ah ee Bites of Seattle abaarihii 6da fiidnimo waqtiga Mareykanka, iyadoo booliisku sheegeen inay jiraan dhowr qof oo rasaasta haleeshay. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen rasaas isdaba joog ah oo si degdeg ah loo riday kahor inta aysan goobta ka cararin oo ay gabaad raadsan dadka halkaasi ku sugnaa. Qaar dhacdada waxay ku tilmaameen qalalaaso buuxa iyo fowdo loogu talagalay in halkaasi lagu sameeyo. Duqa magaalada Kitai Wilson ayaa sheegtay in hal qof oo looga shakisan yahay weerarka uu hadda ku jiro gacanta booliiska, inkastoo ay markii hore sheegtay in laba qof loo xiray, haddana faahfaahin dheeraad kama bixin. Booliisku waxay weli wadaan baaritaanka, waxayna dadweynaha looga digay inay ka fogaadaan agagaarka Seattle Center. Mas-uuliyiinta magaalada Seattle iyo gobolka Washington ayaa cambaaray weerarka, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay fal rabshado oo macno darro ah.